Waxaan ku hormarayaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano iyo ciidanka booliiska waxay sheegeen inay xabsiga ay dhigeen Yaakov Perel, nin magaciisa lagu sheegay oo 49 sano jir ah. Ninkan wuxuu haystaa dhalashada dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana la yidhi dibadda ayuu ka soo safray. Ujeeddadun waxay ahayd ururinta macluumaadka shakhsiyaadka muhiimka u ah Iiraan, xubnaha ku jira dadweynaha ee figureska, yacni dadka aadka u sarreeya ah ee la bartilmaameysan karayo, isagoo la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Waxaana la yidhi wuxuu sawiro ka qaadayay guriga taliyihii ciidamada Israa'iil Herzi Halevi iyo wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir gurigiisa. Sawiradaasi wuxuu la wadaagayaa, baa layidhi, sirdoonka Iiraan. Inkastoo cadeymo aan lasoo bandhigin, haddana warbaahinta Israa'iil ayaa macluumaadkan baahisay, waxaana ay sheegeen Mr Beral inuu ku noolaa sanadihii ugu dambeeya dalka Morocco, muddo badanna tuhmo dhanka amniga la xiriira in Morocco loogu xiray, isagoo dowladda Iiraan la sheegay inuu ka qaatay 15,000 oo dollarka Maraykanka kadib markii howlgallo kala duwan uu fuliyey. Intii Morocco uu deganaa, waxaa lagu waramayaa inuu xiriir la lahaa mid ka mid a dadka deegaanka oo Satmar loo yaqaano. Reer Morocco ama dadka Morocco ku sugan ayaa inoo sheegaya bulshadaasi iyo waxay yihiin. Waxaana hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ay sheegtay ninkan inuu qiray su-aalihii la weydiiyey ee ku saabsanaa inuu basaas u ahaa dowladda Iiraan, inuu caawinayo, inuu sawiro u diray iyo waxyaabaha la midka ah. Dagaalka dhanka sirdoonka ee u dhexeeya labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa aada u xogeystay, iyadoo maalin ka hor dowladda Iiraan ay sheegtay inay daldaleen mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa oo sirdoonka Israa'iil la shaqaynaya, kaasoo ka howlgelaya magaalada Tehraan si uu u gudbiyo xogaha iyo dokumentiyada ugu muhiimsan oo ay basaasiinta Israa'iil ay u baahnaayeen. Bishii January ee sanadkan 2025 sidoo kale waxa ay labada dhinac ay xaqiijiyeen inay iska xidheen basaasiin aada u tiro badan. Beral sidoo kale waxaa lagu warramaya horaantii sanadkan in Xisbullah ay la xiriirtay si uu ula shaqeeyo, uu sawiro iyo macluumaad uu usoo gudbiyo. Dowladda Iiraan arrintan weli kama aysan hadlin, waana qayb ka mid a dagaalka dhanka basaasiinta ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Haddii aan raaciyo, safiirkii South Africa u fadhiya dalka Faransiiska Emmanuel Nkosinathi oo shalay meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Paris kadib markii sida la sheegay uu kasoo dhacay dabaqa 22aad. Waxaa soo baxaya hadda ninkan in la xaqiijiyay inuu ahaa qofkii gudbiyey dacwadda maxkamadda ICC ee ka dhanka ahayd Israa'iil, dacwaddaas oo Koonfur Afrika ah ay ka diyaarisay Israa'iil, taasi oo sababtay in Netanyahu waaran xariga loo soo jaro iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada. Inkastoo arrimahaasi aysan dhaqan gelinoo Netanyahu si nabada uu ku tegay magaalada Washington, halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka, sidoo kalena uu ka qayb galayba shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli Putin uusan ka qaybgalaynin shirkaasi. Xitaa kooxaha ciyaaraha ee ka dhisan dalka Ruushka kama qayb galaan ciyaaraha qaaradda Yurub. Israa'iilna weli way ka qaybgalayaan ciyaaraha FIFA. Koonfur Afrika weli waxay sheegeen inay wadaan baaritaanka ku saabsan sababta la xiriirta ninkan iyo geeridiisa, iyadoo ilaa iminka aan lasoo saarin wax natiijo hordhaca. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida uu baahiyey wargeyska Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa, xubno ka tirsan xoogaga iskacaabintii Xamaas ayaa isku dayay in qaab shirqool camal ah oo la diyaariyey inay u soo afduubtaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada xoogaga ka tirsan ayaa lagu warramayaa inay isu ekaysiiyeen sida maxaabiis ciidamada Israa'iil ay baadigoobayaan oo kale. Habeenkii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa lagu warramayaa sheekadan inay dhacday markii ugu horreysana. Wargeyskan ayaa macluumaadka bannaanka keenay. Inkastoo meelo badan aan ka raadiyo xogtan oo aanan ku arag, haddana sida uu wargeyska wax u qoray ayaan doonaya inaan kula wadaago. Waxa uu baahiyey isagoo kanaalka N12 ka soo xiganaya in ciidamada Israa'iil ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta, laakiin intaanan la ogaanin siday wax u dhaceen. Wargeysku ma uusan sheegin goobta rasmiga ah ee sheekadan ay ka dhacday, laakiin waxa uu leeyahay waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Gaza habeenkii Isniinta. Intii lagu guda jiro howlgal ciidamada Israa'iil ay sameynayeen ayaa ciidamada Israa'iil waxay ka war heleen shakhsiyaad ku soo dhowaaday iyaga oo sita calan cad, islamarkaana muujinaya inay gargaar u baahan yihiin. Mid ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa sheegay marka in saaxiibadii uu ku amray inaan wax rasaasa lagu ridin dhaqdhaqaaqan ama dadka muujinaya inay magangelyada doonayaan, maxaa yeelay waxa uu sheegay inuu u malaynayay in maxaabiis doonaysa in la badbaadiye ay yihiin, yacni caawinaad raadinaysa oo kale. Laakiin baaritaan markii la sameeyey kadib.
Kanaalka N12 oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in la ogaaday in sheekadan ay tahay sheeko lasoo abaabulay oo aysan ahayn dadka caawimaada dalbanaya maxaabiist soo baxsatay, balse ay yihiin xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta Xamaas oo doonayay inay afduubtaan tiro ciidamada Israa'iil ka tirsan. Kadibna waxaa la go'aamiyey inaan loo dhowaanin dadka calaamada cad watay ee caawimaada weydiisanaya tirada ciidamada Israa'iil ka mid ah. Kadib waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen xubnihii caawimaadda, yacni mid ka mid ah dhismayaasha ka agdhowaa goobta, halkaas inay u badan tahay in godad ay ku yaaleen oo ay dib ugu laabteen halkii markii horeba ay ka yimaadeen xubnahani xogaga ka tirsan. Sidaasi waxaa baahiyey wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya kanaalka N12 la yidhaahdo oo Israa'iil laga leeyahay. Ma jiro wax war oo xoogaga iska caabinta ka soo baxay oo macluumaadkani ku saabsan iyo xitaa warbaahinada kale ee gobolka, laakiin marka ugu horeysa oo xogahan la baahiyo ayaan kula wadaagi doonaa. Sababta askariga ciidamada Israa'iil ka tirsan uu u dalbaday inaan la rasaasaynin xubnihii caawimaadda dalbanaya waxaa lagu sheegay inay ahayd inay xasuusteen Desembar 2023 markii ciidamada Israa'iil ay dileen saddex ka mid ah maxaabiis doonaysay in gargaar loo fidiyo oo soo baxsaday, si qalada loo dilay kadib markii rasaas lagu furo xilli ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Weliba maxaabiistaasi waxaa layidhi xoogaga iska caabinta ayay ka soo baxsadeen. Saddexduba marka calan cad ayay wateen, waxay ku qaylinayeen luqadda Cibraaniga, caawimaad ayay dalbanayeen. Weliba qaybaha sare ee jirkooda waxaa la sheegay inay iska bixiyeen fanaanadihii ama dharkii ay ku wateen, maxaa yeele waxay muujinayeen in jirkooda wax qaraxa uusan ku xirnayn oo dad soo baxsaday ay ahaayeen. Laakiin saaxiibadood ayaa dilay. Wixii markaa ka dambeeyey marka feejignaan ayay galeen, dhacdadaasi oo kale inay la kulmaan ayayna ka baqayeen. Xogagu dhowr jeer ayay sameeyeen farsamooyin kala duwan oo ay isku dayeen inay kusoo afduubtaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, laakiin dhacdadaani ma jirto wax war oo ay ka soo saareen ilaa iminka. Marka ugu horreysa oo aan ogaanana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa dooni ay dad badan ay la socdaan oo la doonayo inay gaarto gudaha magaalada Gaza si ay u jibiyaan go'doonka saaran magaaladan. Doomahan marka oo aad u badan oo ilaa 70 gaaraya waxaa xalay ay la kulmeen weerar xogan kadib markii qaarkood, sida la sheegay, ay hareereeyeen ciidamada Israa'iil. Arrintaasi waxay sababtay in dadkii qaarkood xitaa moobayladoodii ay iska tuureen oo ay baqeen, iyagoo islahaa ugu yaraan waxaad la kulanteen weerar adag. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa cabsigelinaya tiro ka mid ah ee doomahan oo doonaya inay jebiyaan go'doominta magaalada Gaza saaran. Markii markabka ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo aada ugu soo dhowaaday mid ka mid a doomahan oo Alma lagu magacaabo, waxaa lagu waramayaa inay dareemeen in xaalad halis ay ku jiraan, kadibna lagu wargeliyey inay isdhiibaan, laakiin qaarkood aad bay ugu adkaysteen inay isdhiibaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday marka in dadkii saarnaa markabka qaarkood habraaca rasmiga ah ee laga dalbanaya inay mareen, laakiin waxyeello aysan la kulmin. Waxaa jira maraakiib dhowr ah oo ay saaran yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa hadda soo baxaya maraakiibtaasi inay ku sugan yihiin meel 120 mayl u jirta xeebaha magaalada Gaza, yacni qiyaastii waa 222 kilomitir ilaa 220 kilomitir, waana meel u dhow biyaha caalamiga ah ee jasiiradda Qubrus. Biyaha Mediterraneanka ayay marka kusoo safrayaan, ujeedaduna waxay tahay si toosa inay u aadaan magaalada Gaza. Waxaa la arkayaa sidoo kale inay ku dhow yihiin aagga ka baxsan dekadaha Boorta Saciid oo dalka Masar ah iyo sidoo kale dekada magaalada Ashdood la yidhaahdo oo dhanka Israa'iil ku aadan. Laakiin si rasmi ah goobta ay ku sugan yihiin lama sheegi karo, laakiin halkaas inay ku aadan yihiin ayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, taasoo ka dhigan inay ilaa ku dhowaad 220 kilomitir ay u jiraan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.